Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti haboon idil ahaantiin daawadayaal, meel kastood nagala jaan qaadaysaan, kusoo dhawaada muuqbaahiyaha madaxa bannaan ee Bulsha TV. Waxaan soo gaadhnay daawadayaal hadihii aan hawadaynii soo marin jirnay guud ahaanba wixii war naga soo gaadhay dalka iyo dibaddiisaba. Qodobada xilligan ugu waaweyn waxaa ka mid ah madaxda sarsare ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa habeenkii xalay kulan kula yeeshay hotel Rays ee magaalada Boorama garabka haweenka ee taageera xisbigaasi. Xildhibaan Cabdiqani Daawud Qaliin oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmadani Boorama ayaa gaadhsiiyey deeq cisbitaalka dhimirka ee magaaladani. Brofesor Jimca oo ka mid ah aqoon-yahanka dalka ayaa isbarbardhig ku sameeyey diiwaangelinta waqti xaadirkan socota iyo tii hore. Qaramada Midoobena waxay sheegaysaa inay bilaabayso amase ay qorsheynayso inay hawada uga soo daadiso cunto dadka ku nool magaalada Suuriya ku taala ee Deyr Suur. Doorashadii madaxtinimo ee ka dhacaysay wadanka Uganda ayaa waxaa lagu soo waramayaa codadka la tiriyey inuu ka horeeyo madaxweynaha waqti xaadirkan talada haya. Qodobadaasi daawadayaal waa kuwa wararkeena ugu waaweyn. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan waxayna igu diyaarasiin ila socodsiiyo anigoo Cabdiraxmaan Xidiga, balse marka hore qadar xayeysiisa. Bishaaro, bishaaro, bishaaro dadweynew, idinkuna bilkhayrdhaha. Waxaa loogu bishaaraynayaa dhammaanba shacbi weynaha ku nool magaalada Boorama iyo nawaaxigeeda in xarunta caafimaad ee Arraxma oo horey aad uga barateen daawooyin tayo leh oo Yurubiyaana ay kuu soo kordhisay adeegyo caafimaad oo tayo leh. Xarunta caafimaad ee Arraxma oo ka duulaysa daboolidda baahiyaha caafimaad ee ka jira guud ahaanba deegaanadani ayaa waxaa ka mid ah adeegyada cusub ee idiin soo kordhisay shaybaadh casriya, kombyuutarka wadnaha ee ECG, ka warbixinta sawirada egesrayga, daawooyinka oo Yurubiyaana. Intaasina waxaa kuu dheer talooyin caafimaad oo la xidhiidha xanuunada sida tiimbida, dhiigkarka, wadna xanuunka. Ku darsa dadweynew, xaruntaasi caafimaad waxaad ka helaysaa shaybaadh casriya, waxaana lagu baadhi doonaa xanuunada ku dhaca beerka sida jooniska ama xabad beer xanuunka, malaariyada, beer subaga sida kolestaroolka ama macaanka. Waxa kale oo kuu dheer in lagu samayn doono baadhitaanada xanuunada tiimbida sida tiimbida ku dhacda sambabada, tiimbida ku dhacda lafaha iyo tiimbida ku dhacda dhiigga. Haddaba bulshay, waxaa xaruntaasi caafimaad kuugu diyaara Dr Maxamed Mahdi oo aqoon durugsan u leh cudurrada guud iyo uurku jirka, ahna agaasimaha guud ee cisbitaalka tiimbida Boorama, waxaana uu shahaadada mastarta ku qaatay culuumta family medicine ama caafimaadka qoyska, khibrad iyo waayo aragnimona u leh xanuunada guud. Haddaba bulsho, ballanteenu waa xarunta caafimaad ee Arraxma inaan hore u gaadhno. Haddaba haan kuu tilmaamay, xarunta caafimaad ee Arraxma waxay dhinaca midig ku haysaa meherada Carwaxiis ee magaalada Boorama. Wixii faahfaahina intaasi dheer kala soo xidhiidha telefoonada iyo ciwaanada shaashadaydii ka muuqda. Bishaaro, bishaaro, bishaaro. Afku hadal madaayee dabuubtaydu waxay tahay aan idinku deeqay bishaarada aan door bida dadweynoo bilkhayr dhaha. Xanuunadii diirkiiyo dubka kaaga dhici jiray, haarihii ku doorshiya, finankii ku daashaday, dawadii cambaartee dadku ay ku daaleen, waxaa la helay dadweynew dhakhtar kaa daweeyo oo kaa dabarjaraaye. Adigoon ul duufayn deg deg waxaad u aadaa xarun lagu daweeyo Sow loogu magacdaray. Waxaa loogu bishaaraynayaa dadweynaha ku nool magaalada Boorama iyo nawaaxigeeda inaad mar walba ka helayso dhakhtarro Itoobiyana xarunta Sow Farmasi oo ku yaala istaanka Jabuuti, kasoo horjeedka garoonka Khayryada. Dhakhtaradaasi oo ay ka mid yihiin dhakhtarka maqaarka, dhakhtarka cudurrada guud iyo shaybaadh casriya oo jawaabta degdeg kuu siinaya. Sow Farmasi waxaa lagu baadhaa laguna daweeyaa cudurrada ay ka midka yihiin maqaarka, keliyaha, beerka, jooniska, Wadnaha, dhiigkarka, lafaha, jabtida, macdanta, dhabar xanuunka, maxoga, infekshanka uurka, romatismka, gaastariga, macaanka iyo tayfoodhka. Haddaba dadweynaha moogaan inaad hore u gaadhaan farmasiga Sow ee magaalada Boorama. Wixii faahfaahinaya intaasi dheerna kala xidhiidha telefoonada iyo ciwaanada shaashadeedii ka muuqda. Bishaaro, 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 dadweynew idinkuna bilkhayr dhaha. Farmasiga caalamiga ee Star Farmacy oo lagu yaqiino fitamiino taya leh iyo buufinta guryaha cayayaanka ku dhasha ayaa waxaa lagugu soo kordhiyey daawooyinka xoolaha oo jumlada iyo daawooyinka beeraha oo jumlada iyo dabcan siidhka beeraha oo jumlada. Haddaba daawooyinkaasi oo qiimo ku raaligelinaya aad ku heli karto waxaad ka helaysaa farmasiga Star Farmacy, waxaadna kala xidhiidhaa taleefanka nambarkiisu yahay 4177949 iyo inanka u qaabilsan buufinta cayayaanka guryaha oo nambarkiisu yahay 4504519. Haddaba kusoo dhawow gamco furan iyo farmasiga Star Farmacy oo kula diyaara adeeg hufan. Haddaba waxaan kuu tilmaamay farmasiga Star waxa uu dhinaca galbeed ka soo eegaya Masjidu Harawa ee magaalada Boorama. Mar kale kulanti habboon idilkiin daawadayaal, kuna soo dhawaada warkii oo fidsan. Madaxda sarsare ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa habeenkii xalay kulan kula qaatay taageerayaasha xisbigaasi, gaar ahaan garabka haweenka, Hotel Rays ee magaalada Boorama. Munaasabadaasi waxaa goobjoog ahaa gudoomiyaha xisbiga ahna gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, Master Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, iyo saddexda musharax ku-xigeen, musharax siyaasi aqoon-yahan Cabdirashiid Xasan Mataan, Ambasador Maxamed Cali iyo Axmed Muumin Saad. Shacay Maxamed Kaahin oo munaasabadaasi goobjoog ahaa ayaa warbixintan inooga diyaariyey.
Munaasabad hanaankeeda dhicitaan si habsami leh loo soo agaasimay islamarkaana la iskugu soo dabariday oo habeennimadii xalahayd ka qabsoontay Hotel Rays ee ku yaala magaalada Boorama ayaa waxaa kulan iskugu imanayay haweenka ku dhaqan magaalada Boorama iyo gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani ahna gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Munaasabadani ayaa waxaa kasoo qayb galay saraakiil sarsare oo ka socda xisbiga mucaaridka ee Wadani, mas-uuliyiinta u tartamaya xisbigaasi iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaa ugu horeyntii munaasabadaasi ka hadashay gudoomiyaha garabka haweenka ee magaalada Boorama, waxaana ay tiri:
Waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan. Waxaan ku soo dhaweynaa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Waxaan kaloon leeyahay guddoomiye, dumarka Awdal waad la socotaa. Waxaan u malaynayaa gobollada kale inaad ka jeceshahay gobolka Awdal, waayo in badan baad mar walba timaado gobolka Awdal, waana gobolka kugu taageero badan dumarkooga. Waxaan rajaynaynaa haddaan nahay dumarka reer Awdal in qaybtayada aanu helno, kugulana xisaabtami doono maalin maalmaha ka mida.
Sidoo kaleguna waxaa halkaasi ka hadlay haweenweynihii kasoo qayb galay madashaasi oo wax laga xumaado ku tilmaamay inay maalin dhaweytole xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ranji ku shubeen wadooyinka meelo ka mida magaalada Boorama oo astaanta xisbiga mucaaridka ee Wadani ay ku taalay. Sidoo kalena ay mas-uuliyiinta xisbiga muxaafidka ee Kulmiye dadweynaha ku dhaqan degmada Dila kusoo dareeriyeen raashin baa laydin siinaya. Waa sida hadalka ay u dhigeen, waxay idhaahdeen:
Dhaweyd waxaa soo maray xisbi ii Kulmiye, xisbi xaakimkii Kulmiye ayaa soo maray degmooyin ka mida gobolka Awdal. Waxa weeyaan, anigu ma jecli in xisbi la dhibaateeyo, waayo xisbigu qofka haddii la dhibaateeyo isagana xisbigiisa la dhibaateynaya. Ma jecelin calan Kulmiye inaynu gubno, ma jecelin calan Kulmiye inaynu dhibaato u geysano. Laamigii xisbiga Wadani ku qornaabaa daamir lagu shubay, calankii tuulada Ilaa gobolka Gabiley ilaa Awdal isku xidhnaa ee calanka Wadani ku taagnaa eenu u ogay inay Wadani tahay ayaa laga gooyey goor saqdhexo, askar loo soo dirayo, calankii inta laga jaray kii Kulmiye lagu xidhay. Bini aadanka lama qasbo, qofka hobbigiisa isagaa og. Ree Awdalna waxay isku raaceen xisbiga Wadani. Dila ee gobolkii Awdal ka mid ahayd ee dhibaatada badani gobolkii Awdal way ku baahsan tahay, abaaro badan baa ka taagan. Intuu ummaddii mikrafoon iyo gaari lala dhex maray baa layidhi soo baxa, raashimaanka siinaynaa.
Geestooda waxaana halkaasi ka hadlay saraakiishii sarsare ee ka socotay xisbiga mucaaridka ee Wadani iyo welibana sidoo kale mas-uuliyiinta u tartamaya musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbigaasi oo ay ka mid yihiin Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi, Cabdirashiid Xasan Mataan iyo welibana xogayaha guud ee xisbiga Mudane Uurcadde, waxaana yidhaahdeen:
Doorkii iyo muunadii iyo aqoon-yahankii iyo taageerada intii xisbiga u ahayd cududda koowaad ee xisbiga ee haweenka gobolka Awdal. Xisbiga taageerayaashiisana waxa ugu mudan haweenka iyo dhallinyarada, iyagaa ugu firfircoon oo ragga iyo waayeelka halka jooga iyagaa ugu firfircoon.
Runtii waa mid aad iyo aad u muuqata oo aad muujiseen taageeradiinnu inay tahay taageero muuqata oo aan laabasho lahayn. Haweenka gobolka Awdal waxay caawa muujiyeen taageeradii ay hore ugu muujiyeen ee ku soo saareen xisbiga Waddani. Caawana waxay muujinayaan siday ugu midoobeen in xisbiga Waddani uu noqdo, haddii aan la yidhaah, xisbiga talada qaban doona insha Allahu tacaala.
Waxaan la yaabay meel kasta markaad tiriso 80% in ka badani waa dumar, boqolkiiba inta soo hadhayna waxa weeye waxay u badan yihiin dhallinyaro. Raggii waaweynaa aad bay u yarayd inay ishaydu qabato.
Waddani aqbalaadda aqbasheen in guddoomiyaha oo ujeeddadiisu ay ahayd inuu idiin xog warramo oo uu ka warramo wuxuu kala kulmay socdaalkii uu ku soo maray xisbiga uu hoggaaminayo, uu ku soo maray gobolka Salal iyo gobolka Awdal ee aan isleeyahay intiisa badan wuu soo maray, iyo inuu diiwaangelinta idinku dardargeliyo.
Guntiya gabagabadii munaasabadaasi waxaa soo afmeeray gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro oo u mahad celiyay haweenkani kasoo qayb galay munaasabadani, waxaana uu yidhi:
Gobolka Awdal waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ka warqabteen halkan inay ka bilaabantay gobolkii labaad ee diiwaangelintu ka bilaabanto. Ujeeddada safarka iyagu wuxuu ahaa inaanu shacbiga reer Awdal iyo Selel kala qayb galno diiwaangelinta oo aanu xoogaal u noqonno xaaladaha guud ee gobolka.
Si kastaba ha ahaatee, munaasabadani ayaa ahayd munaasabad si habsamiya loo soo yegleelay, islamarkaana ay kasoo qayb galeen haweenweyne aada u tiro badan. Sacabka, sawaxanka, qaylada, buuqa, alalaaska waxaa ahayd mid laga dhexdheehanayay munaasabadani intii ay socotay. Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaybiga, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Boorama.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ahna gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, ayaa si adag uga hadlay goobaha ay ka socoto qaadashada kaadhadhka codbixinta oo gabaabsiiya magaaladani Boorama. Mar kaliya Shacab Yar ayaa inoo eegaya faahfaahinta warkaasi.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani ahna gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro ayaa habeennimadii xalay ahayd mar uu ka hadlayay munaasabad loo qabtay xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa waxa uu sheegay in aana si habsamile loo maarayn goobaha qaadashada kaadhka ee ku yaala gudaha magaalada Boorama, tan uu sheegay inayna intani waxba kaga dhacayn gudaha magaalada Boorama. Gudoomiye Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Waxaanu ku soo aragnay diiwaangelinta cabashooyinka dadku noo soo gudbinayeen oo tiro badnaa, oo ay ka mid ahaayeen in goobuhu yar yihiin oo aanay ku fillayn dadka isdiiwaangelinaya, inay kala fog yihiin goobuhu, in internetku meelaha badan Uu ka xumaa oo sbiidhka ama xawaaraha internetku aad iyo aada u hooseeyey. Waxyaabahaas oo dhan waxaanu u gudbinay guddiga doorashooyinka qaranka si ay wax uga qabtaan. Waxay kaloo dadku ka cabanayaan in hadhowto goobaha soo hadhayaana ay runtii yihiin goobo aad u yar oo aan ku fillayn shacbigu inay isdiiwaangeliyaan. Gobollada kalena way la qabaan cabashooyinkaana. Waxaanu u gudbinay mas-uuliyiintii arrintaasi ay khusaysay. Waxaanu shacbiga reer Awdal uga mahadnaqaynaa runtii adkaysiga u adkaysteen duruufta qallafsan ee aanu soo aragnay, ay ka mid ahaayeen abaaruhu, ay ka mid ahaayeen biyo la'aantu, ay ka mid ahaayeen raashin la'aantu. Iyagoo intaasi hayso haddana waxay ku dadaalayeen in ay diiwaangelinta si buuxda u galaan. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu abaarta inoogu bedelo roob degdeg ah oo dhaqso ah. Waxaan xukuumadda ugu baaqaynaa iyo beesha caalamkaba inay dadka u soo gurmato oo looga soo gurmado abaaraha haya. Xisbiga Waddani wuxuu diyaar u yahay inuu shacbigiisa ku taageero wixii intii awooddiisa ah. Si dhaqsaana waanu ugu baaqi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waa xisbigu taageeradiisana waa arki doontaa si dhaqsaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaybiga, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Boorama.
Xildhibaan Cabdiqani Daawud Qalin oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmadani Boorama ayaa gaarsiiyey deeq cisbitaalka dhimirka ee magaaladani Boorama. Deeqdan ayaa waxaa usoo wakiishay haweeney ku nool dalka dibadiisa.
Xildhibaan Cabdiqani Daa'uud Qalinle oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama ayaa maanta isbitaalka guud ee magaalada Boorama waxa uu gaadhsiiyey deeq iskugu jirta bustayaal, go'yaal iyo welibana timir oo ay u soo dhiibtay walaalad muxsinada oo joogta dalka Kanada. Munaasabadan uu deeqda ugu wareejinayay ayaa waxaa goobjoog ahaa fanaaniin, qurbajoog reer Awdala iyo welibana sidoo kale salaadiin. Munaasabadaasi waxaa ugu horeyntii ka hadlay xildhibaan Cabdiqani Daa'uud Qalinle, waxaana uu mahad celiyey walaasha muxsinada ee soo dirtay deeqdan uu wakiilka ka yahay, iyo sidoo kale Doctor Gurguurte oo ka mid ah mas-uuliyiinta isbitaalka dhimirka, waxaana uu yidhi:
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta bishu tahay 19-ka bishii labaad, maalin Jimco oo barakaysan. Waxaan maanta ii sharafa inaan dhakhtarka weyn qaybtiisa dhimirka oo uu mas-uul ka yahay Doctor Cabdiraxmaan Guurte aan ku wareejiyo hanti dhan bustayaal iyo timir iyo go'yaal ay soo dirtay gabadh walaasheena oo mutadawacana oo u baahan duco in lagu duceeyo Ilaahay inuu muraadkayga siiyo, oo degan cariga Canada, gaar ahaan Toronto, Saade Maxamuud Cabdi. Waxay hantida igu soo wakiilatay inaan u gaadhsiiyo dhakhtarka dhimirka, qayb dhakhtarka weyn, qaybta dhimirka ee dadka waalwaalan lagu hayo, oo hore baaqaan hore ugu dirnay maalintii uu Farxaan Xidig firaashada keenay ayay baaqay ka soo jawaabtay. Waxaan maanta si sharaf ah la ugu wareejinaya dhakhtarka dhimirka ah oo uu mas-uul ka yahay Doctor Gurguurte firaash bustayaashaas oo dhan 15 buste, 15 go iyo 10 kartoon oo timira. Gabadhaasi waxay ummadda islaamka ka codsanaysaa in lagu soo duceeyo, Ilaahayna muraadkayga oo khayr qaba iyo waxay niyadda ku hayso iyo awlaad waxay niyadda ku haysataba Ilaahay inuu siiyo.
Maxamed wacala ali saxbi wasalam. Marka ugu horeysa waxaan halkan si gaara uga mahadnaqayaa xildhibaanka oo loo soo wakiishay gabadha muxsinada ee Saada oo Canada joogta ay u soo wakiilatay in ay intii gudaha ku jirtay oo ilaa dhowr iyo toban qof gaarayay gooyaashoodii, bustayaashoodii, weliba dhaxanta badnayd loo soo diro. Waxaan ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay hadduu ilma ka xanuunsanayo u caafiyo, haddii muraad leedahay Ilahay muraadkeega u fududeeyo, sadaqadaana Ilaahay uga dhigo sadaqa tujaariya. Xalay oo kale dhaxan badan baa dhacaysay, ajirkeygana waa iska helay markay iminka hadda ay huwadaan. Waxaan halkan mahadnaq gaara uga soo jeedinayaa shan kooxood. Kooxda ugu horeysa oo noo soo gurmaday oo noo yimid waxaa ugu horreeyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici Shire, iyo wafdi uu hogaaminayo oo uu ku jiro murashaxa madaxweynaha xisbiga Kulmiye, Muuse Biixi.
Waxay halkan u keeneen oy ka ducaysteen maalintii dhaweytay, baahiyina way arkeen, wayna ka ducaysteen oo xoola ayay u qaleen. Waxaa kaloo halkan uga mahadnaqayaa Farxaan Xidig oo noo bilaabay oo noo aftaxay oo noo keenay 20 firaash. Waxaa kaloo halkan uga mahadnaqayaa guddoomiyaha barasaabka oo isna ku deeqay 50 kiish oo daqiiqa iyo 50 kartoon oo baasta ah.
Geestada waxaana halkaasi ka hadlay una mahad celiyay walaashan soo gaadhsiisay dadkan dhibaataysan deeqdani, fanaaniintii kasoo qayb galay iyo welibana salaadiintii oo u duceeyey, Ilaahayna uga baryay inay muraadka ay leedahay iyo wax kastoo doonaysaba Ilaahay u dhammaystiro. Walaasha soo xasuusatay dadkaasi xanuunsanaya waxaana yidhaahdeen:
Tabarucaa soo dirtay ajar iyo xasanaad Ilaahay ka siiyo. Marka waxa weeyaan dee ku daysho wanaagsan weeyaan. Marka inta kale ee reer Awdal ee daafaha adduunka joogtana waxaan leenahay jawaabtaas iyo sidaa ay uga soo ajiibtay, inaguna intaa iyo in ka badan baa laynaga sugayaa. Ceelna uma qodna, cidna uma maqna. Marka waxa weeyaan isku tashi wanaagsan.
رسول الله صلى الله عليه وسلم. آمين. اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. اللهم ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. إلى وينتا ولا شيء سادو u dambeysay intii ka horeysay ee inoogu deeqday maaragtay deeqda muhiimka ah ee walaalihiin ahaaba, Ilaahay miisaankooda xasanaadka maalinta qiyaama Ilaahay ugu daro, Ilaahayna sadaqa tijaariya Ilaahay uga dhigo. Maanta waa maalin Jimca, waa maalin weyn, waa maalintii Islaamka. Ilaahay saacatulijaaba ku jirta, Ilaahay aanu ducada celin gabadhaasi iyo intii kale ee waxay wax soo bixisay walaalihiin. Ilaahay waxaan uga baryaynaa muraadkooda oon macsiya lahayn Ilaahay midigteena ku saaro. Ilaahay fi dunya walaakhira wax ku farxaan Ilaahay inuu siiyo.
Waxaa saado ee hagartana inanka ilmeegari ka qabo, waxaan ugu ducaynaa Ilaah hagartana Ilaahay inuu caafimaad ka siiyo, inuu hadlo, Ilaahay inuu gargaaro. Annagana Ilaahay noo soo xasuusta, Ilaahay uga mahad celiyo. Dadka ree Awdal ee qurba joogaan waxaan ku codsananaa inayna soo taakuleeyaan. Siibaan laka 2 sanaan ku jiraa ee ciyaal badosteed, ciyaal loo baadiyaa ku kala abaarsaday baan leeyahay oo qayrkuna ina aabba lahayn. Waxaan ka doonay dadka walaalahay inay soo caawiyaan.
Waxaan ka u baryaynaa inay Ilaahay inanka sheegaysa Ilaahay u caafiyo gebi ahaantoodaba, Ilaahay inuu u barakeeyo, Ilaahay waxay doonaysa inuu siiyo ayaan Ilaahay u baryaynaa. Dhibaato hadday halkaa nagu soo xasuustay, Ilaahay dhibaatada ka saaro.
Soo gaadhay timirtii iyo
Timirtii iyo go'yaashii iyo bustayaashiina walaal weyna soo gaadheen. Mahadnaq baan kuu celinay, xagga samada iyo carshiga iyo kursigaba waan kaaga ducaynay.
Guntiya gabagabadii deeqdani waxaa si rasmiya loogu wareejiyey dadkii dhibaataysnaa ee ku xidhnaa isbitaalka dhimirka ee magaalada Boorama, taasoo ay si wada jira ugu wareejinayeen Doctor Gurguurta iyo xildhibaan Cabdiqani Daa'uud Qalinle oo deeqdani wakiil ka ahaa. Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaybiga, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Boorama.
Brofesor Jumca oo ka mid ah aqoon-yahanka dalka islamarkaana qeyb lixaadle ka qaatay kor u qaadista aqoonta tiknolojiyadda ee dalka ayaa maanta Bulsha TV la hadlay, islamarkaana waxa uu isbarbardhig ku sameeyey diiwaangelinta waqti xaadirkan socota iyo tii hore.
Haddii aan arrintaa eegno, waxa weeyaan diiwaangelintu dee waa wax, ma garanaysaa, waddanka anfacaad u leh oo ah in qof hal vote ama cod inuu maaragtay au ku leeyahay waddanka, uuna ama laba ama saddex ku lahayn, oo wax lagu kalsoonaan karo oo xaqiiqada iyo raqabada dadka ee muwaadiniintii cidda ay dooranayaan in hal coda ku leeyihiin weeyaan diiwaangelintu. Marka waxaa fiican dee sideeda in loo fuliyo oo loo hirgeliyo. Horta tii hore iyo tan wax laysku maaragtay wax laisbarbar dhiga maaha. Tii hore waxaad moodaa tu intoo lasoo tuuray environmentka ama biicadda waddanka, ma garanaysaa, aanan meel laba ka soo gelin oo si maaragtay kedisa loogu soo tuuray. Iyadoo caynka ay tahay iyo haddana nidaamka la adeegsanayay uu ahaa nidaam aanan qabanaynin wixii loogu talagalay oo ah oo diiwaangelintu ahayd halka muwaadinkii inuu hal cod leeyahay. Waxay u furtay tii hore diiwaangelintu kolkii dhinac walba, ma garanaysaa, halkii lagala xarbili lahaa ama qofku inuuna laba qaadanin ama saddex qaadanin, uu xaq u leeyahay inuu hal qaato. Waxay u furtayba qaynuha oy sharciyanba ugu furtayba inuu ama 40 qaato ama 30 kaadh, liannahu dee nidaamkii sidii wax loogu talagalay Dadkii wuxuu ogaaday inay maaragtay haynaa magaranaysaa wax qabanaynin. Marka sidaa aawadeed ayay u fashilantay. Wuxuu ahaa nidaam meel laba la odhan karo wixii laga rabay buu wax ka qaban karaa yahay. Sidaa aawadeed bayna u fashilantay. Waxa kala duwan labadii program waxa weeyaan cilmigan biologyga, biometriga la yidhaahdaa, wuxuu leeyahay dhowr weeyaan. Mathalan, faraha lagaa qaaday waxbaa lagu gartaa, wejiga waxbaa lagu gartaa, in magaranaysaa saxeexa waxbaa lagu gartaa, codka waxbaa lagu gartaa. Marka indhaha ayaa wax lagu gartaa, indhaha oo dadka maaragtay laga qaada lagu gartaa. Marka waxaasoo dhaniba nidaamka hadu martuu leeyahay. Tii hore waxaa la yidhi far iyo weji baa loo galaya. Barnaamijkii markaa fartii iyo wejigii wax ku qabanayay iyana barnaamij taya leh hanan noqonin. Sidaa aawadeed bay tii hore u fashilantay. Iyadoo khibraddii hore laga duulayo ayaa maanta taa indhaha way wada kala duwan yihiin waxaan oo dhani. Ta indhuhu waa ta lagu kalsoonaan karo ee la odhan karaa waxbay qaban kartaa. Marka dadkana dee maanta waa tan iminka waxay ka dhacday, muxuu ahaa, diiwaangelinta waxay ka dhacday Togdheer bay ka dhacday. Awal waxaad maqli jirtay 50 kaadh baan soo qaatay tii hore. Maanta hadal qofka odhanayo shaarica ka maqlaysa oo odhanayo laba kaadh baan qaatay ma jirto. Waana sida nidaamka uu yahay, waana la og yahay. Marka waa nidaam lagu kalsoonaan karo oon tii hore shuqul ku lahayn.
Qaramada Midoobay ayaa sheegaysa in maalmo gudahooda ay hawada uga daadin doonto saad raashina dadka ku nool wadankaasi Siiriya, gaar ahaan magaalada lagu magacaabo Deir el Suur. Faahfaahinta warkaasi waxay noo eegaysaa Ayaan Maxamed Barkhad.
Magaalo ku taala bariga ayaa waxaa go'doomiyey oo kooxaha iskugu yeedha dowladda Islaamiga ah, iyadoo ay ku xiyiran yihiin in ka badan 200,000 oo qof. Qaramada Midoobay dhanka dhulka gargaar kuma gaadhsiin karaan dadkaasi go'doonsan. Maalintii Arbacada ahayd ayaa gawaari nooca loo yaqaano xamuulka oo wada gargaar waxa ay gaareen shan magaalo oo go'doonsan oo ku yaala wadanka Siiriya. Hase yeeshee, Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in ay 18 degmo iyo in ka badan 1 milyan oo qof ay ku go'doonsan yihiin in galgalo joogto ah loo helo. Ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay isaga oo ku sugan magaalada Dimishiq, waxa uu sheegay gargaarkan Arbacadii la gaarsiiyey deegaanadaasi go'doonsan inay yihiin hadda uun bilow. Waayaan badan Maxamed Barkhad, Bulsha TV.
Weli daawadayaal bartaad nagala socotaan waa telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, xaruntiisa koobaad ee magaalada Boorama. Qodobada kalen caalamka idiinka haynana daawadayaal waxaa ka mid ah natiijada hordhaca ee kasoo baxday tirinta codadka doorashada madaxtinimo ee ka socota wadanka Uganda ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu hogaaminayo waqti xaadirkan madaxweynaha waqti xaadirkan talada haya dalkaasi aan idhaahday Yoweri Museveni. Mar kale Ayaan Maxamed Barkhad ayaa inoo faahfaahinaysa warkaasi.
Iyadoo la tiriyey rubuc ka mid a codadkii la dhiibtay, Master Museveni oo 71 jir ah, xukunkana soo hayay muddo 30 sano ah, waxa uu haystaa qiyaastii 60 cod. Waxa uu ka horeeyaa ninka ugu dhow. Dib u dhaca oo ku yimiday goobaha codbixinta qaarkood maalintii shalay ayaa waxay keentay in uu maanta codbixintu ay sii socoto. Siyaasiyiinta iyo mucaaradku waxay dib u dhacaasi ku tilmaameen kuwo ulakaca loo samaynayo oo loo jeeday in Museveni looga faa'iideeyo. Natiijada ka dambaysa waxaa la filayaa in ay soo bixi doonto maalinta Sabtida ah ee berito. Waayaan badan Maxamed Barkhad, Bulsha TV.
Guud ahaanba qodobkaasi ayaa soo afmeera daawadayaal wixii war naga soo gaadhay dalka iyo adduun weynaha. Waxaanala socodsiinaya anigoo Cabdiraxmaan Cali Siciida. Bartaad kala socoteen waa telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV. Intaan ku kulmi doono warkan warka xigaan iyo akhyaartii kala qayb qaadatay, waxaana nagu dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi